Fadhigan oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuna wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga, ganacsato, culimo awdiinka xubnaha ka ah guddidaasi. Kulankan ayaa ujeeddadiisu uu daaranaa qiimeyn lagu sameynayay habsocodka howlaha gurmadka abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan. Guddidu waxa ay miiska soo saareen qorshaha goobaha ilaa hadda wax lagu qaybiyey, xaddiga raashinka ee la gaadhsiiyey goobahaasi, lacagta ku baxday gurmadka la fidiyey, godoloolooyinka ka yimi ama ka iman kara taakulaynta la fuliyey ilaa hadda, goobaha aan ilaa hadda wax la gaadhsiin, qaadhaanka loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya iyo dhinacyada laga heli kara qaadhaankaasi. Rogrog badan warbixin ku saabsan goobaha wax la gaadhsiiyey iyo sida loo gaadhsiiyey oo la dhegaysta kadib, waxaa laysla qaatay oo guddidaasi abaaruhu ay soo saareen go'aamo ay ka mid ahaayeen in ilaa hadda sida loo shaqaynaya ay tahay xilkasnimo, waddaniyad iyo dowladnimo, in sida ugu hufan uguna cadaaladsan lagu wado shaqada wejigeeda labaad ee hadda bilaamaya, yoolkuna uu ahaado siday jiiduhu u kala daran yihiin in xoogga howlgalka gurmadka ee hadda bilaamaya lagu jeeyo waqooyiga gobolka Maroodijeex iyo qaybo ka tirsan oogadiisa, gobolka Togdheer iyo hawdkiisa, gobolka Sool guud ahaan iyo gobolka Sanaag gaar ahaana dhinaca galbeed. In guddida heerka qaran ee madaxweynuhu magacaabay, guddoomiyana uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ay tahay guddida sharciga ee u xil saaran howlaha taakulaynta abaaraha dalka ka taagan, cid kastoo taakula wadana ay soo wargeliso guddida heerka qaran ee abaaraha, xaddiga taakulada ee ay wadaanna ay soo gaadhsiiyaan guddidaasi abaaraha, si ay guddiduna u qiimayso islamarkaana ay u geyso meelaha abaaraha ugu badani ay ka taagan yihiin. Waxaanay guddidaasi ugu dambayntii ay soo jeediyeen in ciddii wadda gurmad noocu doona ahaade ee soo wargelin weyda guud ahaanba guddidaasi abaaraha in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.